Bisha Dilqicda oo ka mid ah ashhurul xurum goormay bilaabanaysaa? Maxaa la sameeyaa? Sideena laaga faa'iidaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaah dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su'aal: bisha Dilqicda goormay bilaabanaysaa? Bisha Dilqicda maxay tahay? Maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Sideen aga faa'iidaysana? Su-aalahaasaan ka jawaabayna insha Allah tacaala. Walaalayaal, tan ugu horeyso, bisha Dilqicda oo Soomaalida ay u taqaano siditaal, siditaali u yaqaanaan Soomaalida, soonfur siditaali u yaqaanaan, 1445 waxay bilaabatay maanta oo Khamiis ah, bisha Meyna ay tahay 9, sanadkana 2024. Alxamdu lilah. Marka intaas ogaana, bisha Dilqicda maxaa waaya? Marka walaalayaal, bisha Dilqicda waxay ka mid tahay ashhurulxurum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray sanad 12 bilood ka kooban. 12-kaas bilood, 4 bilood ayuu wuxuu siiyey xurmad gooni ah. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sheegay inuu Ilaahay 12 bilood uu u sameeyey sanadka. Suurata Tooba noogu sheegay 12-kaas. Ilahay wuxuu yihi: minhaa arbacatun xurum. 12-kaas bilood waxaa ku jiro 4 bilood oo xurmad gooni leh. Nabiga sal Allahu alay slam xadiid saxiixna wuxuu ku leeyahay: ina azamaana istadaar, sanadkii wuu soo wareegsamay oo siduu Ilaahay u abuuruu noqday. Waxaa 12 biloodaa ku jirto. 12-kaas bilood 4 bilood ka mid ah waxaa waaye ashhurulxurum waaye. Afartaas bilood marka 3 bilood way isku xigaan, bilna kaligeeday taagan tahay. Saddexdii bilood isku xigtay amaanta noo bilaabatay marka oo Dilqicda ah. Dilqicda ama siditaal saa u naqaano, waxaa ku xigta Dilxij ama Arafo saa u naqaano, waxaa ku xiga kadib Muxaram. Soomaalida Muxaram waxay dhahaan waxaa waaye siditaal, Arafo, zakay dhahaan, zakay dhahaan. Ma garana zaka meesha laga keenay, laakiin Muxaram. Saddexdaas bilood waa isku xigaan. Bisha afaraad waa bisha Rajab waay, way imaan doontaa insha Allah tacaala. Ashhurulxurum maxaa la sameeya marka? Ashhurulxurum maxaa sameeya walaalayaal? Bilaha horta waa bilihii xajka waay, waa bilihii xajka. Waxaa la gutaa rukniga ugu weynaa ama ruknigii shanaad oo islaamka ah sanadka lifeka qofka hal mar laga rabo waa xajka. Waa Rasul sal slam wuxuu: bunya alislaamu calaa khams. Islaamka, diinta islaamka waxaa lagu istaajiyey shan tiirood: shahaadada, salaada, soonka, zakada iyo xajka. Shantaas tiiruu ku taagan yahay xajka. Marka qof walboo muslim lifekiisa hal mar uu waajib ku yahay, laakiin waa inuu awoodo, man istataaca ilayhi sabiila. Bilahan aan ku jirno marka waa ashhurulxaj waaye. Waxa ugu fadliga badan oo qofka samayn karo bilahan marka waxaa waaye inuu soo xajiyo. Waxa ugu fadliga badan taas waaye. Haddaa awoodid inaad soo xajisid, jannaa ku gelaysaa. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: alxaju almabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka mabruurka ama xajka la aqbalo abaalmarintiisoo keliya waxaa waay janno waaye. Xajka sidee loo xajiya, maxaa la sameeya, waa ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka qof walbo inuu ku talagalo inuu ka faa'iidaysto ashhurulxaj, inuu ka faa'iidaysto. Wax ugu weyn oo loo baahan yahay hadda inaa aga faa'iidaysatid waxaa waaye inaad soo xajisid. Meel ku qoro taas, meel ku qoro. Xajka haddaadan awoodin sanadkan awoodin, ku talagal marka inaad aruursatid oo sanadka soo socda maskaxdaada ay ku jirto. Maxaa kaloo la sameeya? Camal kastoo wanaagsan oo la sameeya ashhurulxurum way ka fadli badan tahay bilaha kale camalka la sameeya. Another hand, dhinaca kalo, dembi kastoo samaysid bilahan way ka weyn tahay ama way ka culus tahay ama way ka ciqaab badan tahay bilaha kale dembigaa samaysay. Iska ilaali marka bilahan oo maanta bilowday, dembiga iska yarey, heesaha iska yarey, aflaamta xun iska yarey, xanta iska yarey, wax kastoo xunoo Ilaahay ka caraysiinayo iska ilaali. Wax kastoo wanaagsan oo Ilaahay kuu dhaweynayane badi, khayr Allah ku siiyo. Marka ashhurul xurum maxaa la sameeyaa, sidee laaga faa'iidaystaa, silsilaan bilaabi doono aan ka hadli doono waa insha Allah tacaala. Waxa ugu muhiimsan oo laakiin hadda raba inaan ku xusuusiyo oo loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid waxaa tan ugu weyn xajka way. Hadda ku talagal inaad soo xajisid. Weli waa furan yahay xajka, waa la aadi karaa, alxamdulilah, waa furan yahay. Sidii hore uma fududo, sidii horena uma adko. Waa ka lacag badanta, lacag badana la iska qaadaa.
Laakiin ugu waxaa ku gudanaysaa rukni ka mid eh arkaanta islaamka ku gudanaysaa. Laga yaabo dad ku qaaday inaa waysid. Almuhim, ku talagal xajkasaa kusoo xaji lahayd sanadkan inaa ku talagashid. Ugu insha Allah wax ugu weyn ugu xajka haddaa soo xajisid, laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Rasul sal sl xadiidkan wuxuu yihi: qofkii soo xajiyo aan rafad samaynin, fusuuqna aan samaynin, fisq iyo xadgudub aan meeshaan ku samaynin, wuxuu soo noqonaa maalintii hooyadiisa dhashay oo kale. Maxaa macnaheeda? Cunug yaroo hadda dhashto dembi lahayn oo kale waay. Insha Allah tacaala more detail waxaan u gudbi doonaa insha Allah xalaqooyinka soo socdo. Jazaakum Allah khayr. Waxaan jeclaysa inaan idiinla wadaago ashhur alxurum dilqacdi inay maanta noo bilaabat. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalene lasii wadaag. Khayr Allah ku siiyo, xajka Allah noo fududeeyo, jannadana Allah noo kulmiyo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan walaalaha kale sii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.